Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta, karaamada iyo maamuuska mudanaad baanu iniin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkan aynu ku soo qaadanayno cashar dhinaca psychologyga, afar bahdilaan ama canaan ama cay oo haddaad u geysatay ibni aadanka ay ku nacayaan. Qofka arrintan aad kula kacdaa cimrigii ma ilaa waayo, caloosha ayuu ku haysanayaa, cuqdad bay ku noqonaysaa, xanuun bay ku noqonaysaa, dhib iyo dhibaato aan ka hadhin bay ku noqonaysaa. Adoo ka maqan bay xasuustiisa ku soo laaban doontaa hadalkani. Sidaa laajigeed waa sababta aynu u soo qaadanayno, aynu uga wacyigelinayno bulshadeenna, aynu jecel nahay mar kasta inay toosnaadaan, aynu wanaagsanaano, qaladaadka isku sheegno, meelaha ay wax kaaga iman karaanna aynu markaa tooshka ku ifino oo iskaga tilmaamno. Haddaynu markaas intaa ku dhaafno oo qodobada si toosaba aynu isku dul taagno, xusuusnow qofka ibni aadanka Ilaahay baa karaamiyey. Gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, caddaan ha ahaado, madow ha ahaado, meel ha kula joogo, ha kaa maqnaado, araggaaga iyo afkaaga iyo gacantaada intaba inay qalad ka tirsado waa midaan habboonayn. Sidaad u jeceshahay in lagu xurmeeyo oo lagu karaameeyo oo sare laguu qaado oo sharaftaada iyo magacaaga la sheego oo lagu tixgeliyo oo lagu qadariyo ayuu qof kastoo kownkan iyo adduunkan iyo caalamkan kugula nooliyo uu jecel yahay. Aad baynu u fahmaynaa waxaynu jecel lahay inuu walaalkeenna jecel yahay. Haddaba afartan haddaad ku sifowdo oo dadka wakhti kasta iyo xilli kasta aad ku weerarto, ogow arrintan way ku dambarsanaysaa, waanay kaa daba imanaysaa, maalin maalmaha ka midana kama dhaqaaqaysa. Qofka aad afartan arrimood aad kula dhaqanta ee aad ku tiraahdo odhaahdan, markaa cay ha noqoto, canaan ha noqoto, waxay doontaba ha ahaatee aad ku tiraahdaa, ogow ku ilaawi maayo sidaynu horu sheegnay. Qodobka koowaad waa religious believing, diinta uu aaminsan yahay inaad wax ka sheegto. Waddan qurbaa baa timi ama waddan aan waddankaagii ahayn baa tiri, diimo badan baa la kala haystaa, waa la isdhex qaadayaa, ummaddu way kala duwan yihiin. Hadday diinta haysataa ay tahay mid toosan oo wanaagsan oo dii dhabta ahayd, qof baa laga yaabaa inuu qalad u haysto, inuu wax kale iska aaminsan yahay. Waxa uu aaminsan yahay fadlan ku ixtiraam. Haddii laakiin aad ku canaanato oo aad ku criticize karayso ama aad ku samayso insult, inaad ku caydo diintiisa, arrintaas waxay dhalin kartaa cawaaqib aada u foolxun, inay halis gelisa naftaada, inuu qofkaasu cuqdad iyo xumaan kuu qaado, inuu ku sameeyo inuu facaayil kala duwan kugula dhaqmo, cadaawad, gacan, af iyo adinbale inuu kugu tallaabsado. Markaa fadlan qaabkaad Ilaahay u caabudayso iyo sidaad ula xidhiidhayso iyo diinta wanaagsan aad haysato ayaad ku dhaqmaysaa goob kasta iyo meel kasta aad joogto. Laakiin dadka kale kuway haystaan ha qaldanaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan, xisaabuhu cinda rabbikum, Ilaahay bay xisaabtoodu u daallaa oo cadaab iyo janno u kala samaystay dadkan, cidda uu ku ciqaabayo iyo cidda uu ka sii daynayo isagaa labadaas sameeyey oo ugu talagalay inuu ku abaalmarinayo. Ambiyadii baa laga diiday oo rusushii lasoo diray iyo dadkii wan wanaagsanaa saalixiinta ahaa ayaa loo tilmaamo oo layidhi wacdiga ummadda gaadhsiiya iyo waxyiga, laakiinna ummadda ha ku karbaashina oo markaas annaka ayaa ka abaalmarinayna ee dembi dusha idinkama saaran. Lasta calaykum bimusaytir ilaa man tawallaa wakafar, waa kastaa Ilaahay ula hadlaya ambiyadiisii qaar ka mida. Markaas aynu hoos ugu daadegna, taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa posture body, muuqaalka qofku uu leeyahay. Haddaad ku caydo, hadduu gaaban yahay, hadduu markaas uu dheer yahay, hadduu buuran yahay, haddii uu arrintiisu ay si kale tahay, haddii uu markaa muuqaalkiisu uu quruxda Iyo siduu yahay Ilaahay u abuuray haddaad ku caydo oo aad tidhaahdo qof qurux badan ma tihid, waad gaaban tahay, halkan baad ka liicsan tahay, sidan baad tahay, qaabkaaga ayaa qalqallooca, noocan ba waxaa haddaad dabada ka gasho, ogow qofkaasu waxaad ku dhufatay adigu dheel ha kula ahaato, walaa kaftan walaa dhayal midna uguma odhan kartid. Qofka noocaa haddaad ula dhaqanto, hadduu xataa kuu dhoola caddeeyo oo markaa aanu waxba kaa qaban karin, ogow cuqdad bay ku tahay. Weliba waxay guud ahaan dadka waa ka wada mamnuuc, noocu doonaba ha ahaadee. Cidda markaas noocay doonto bulshadu, mid kuu dhow iyo mid kaa fog iyo mid aydaan isku diin iyo isku dhaqan ahayn, qofnaba kelmaddan haddaad ku tiraahdo oo muuqaalkiisa aad ku caydo Ilaahay u abuuray ee aanu dooran, aanu bedeli karin, aanu awoodu waxa ku sameeyo. Hadduu gaaban yahay isma dheeraysiin karayo, hadduu markaa si kale u samaysan yahay ma samayn karayo, hadduu madow yahay, hadduu markaa qaab noocu doonaba ha ahaada, haddaad ku caydo kuma ilaa waayo, xusuusnow. Qodobka labaad waa gene of the person, hiddaha iyo firiga iyo tafiirta uu ka soo jeedo qofku haddaad ku caydo. Tusaale ahaan tribe-ka iyo qabiilka uu yahay, tribe-ka uu yahay iyo markaa qabiilka uu yahay haddii aad ku caydo oo aad tidhaha reerkaasaad ka dhalatay, dad xun baad ka dhalatay, qoomiyadda noocaasaad ka soo jeedaa, jiinkaagu waa ka noocaasa, arrimahaa haddaad ku tallaabsato oo aad ku aflagaatayso, arrintani waa arrin geyga Soomaalida runtii inagu soo laalaabatay, qabiilka in laysku caayo. Laakiin waa arrin fool xun. Qofka qabiilka ma dooran, qabiil kasta qof wacan iyo qof xumiba waa ku jira. Qofka sidiisa iyo shakhsiyaddiisa hadday wax idin dhex maraan, waa laga yaabaa inaad wax uga taaban karto, laakiin ummaddan oo uu ka soo jeedo oo shiikh leh oo shariif leh oo qof wacan leh, qof wanaagsan leh, qof maxbuuba leh, qofka ummad dhan inaad afkaaga ku ballaadhisaa waa cadaawad ayuu kuu qaadayaa. Arrintanina way kaa daba imanaysaa, bulshadana way kala fogeynaysaa, ummadduna way isku nacaysaa. Sidaa laajigeed inaad aada uga fogaato waa mid kuu muhima oo inoo muhima guud ahaanba dhammaanteenba. Qodobka afraad ee runtii ugu dambeeya clip-keennan waa qofkaaad ku caydo isla markaana aad si arxandaraa aada ugu tilmaamto physical signs, waa calaamad ku taalla oo markaa aanu ka bogsan karayn. Tusaale ahaan oo kale, qofka labada indhoo mid ka mida ayaa wax kaga dhaceen oo markaa aan caadi u shaqaynayn ama aan caadi ahayn, haddaad ku canaanato ama aad ku caydo, cuqdad iyo xanuun ayuu kuu qaadayaa aada u foolxun. Tusaale ahaan qofku lugta ayaa wax kaga dhaceen oo waa dhitinaya, kadibna halkaasaad ka abbaartay oo aad ku cayday. Example-kaas waa kuwo ku fahansiinaya, yacnii qofka dhaawac ku yaalla oo markaa dhaawac caafimaada oo Ilaahay u keenay ama markaa qadar dhacayba dee ku yimi, inaad kala taba tagto oo markaa aad ku tiraahdo, caqligiisa aad bay runtii u dhibaataynaysaa arrintaas, qalbigiisa xanuun bay ku noqonaysaa, miduu markaa ilaawi karana maaha. Waa laga yaabaa inaanu markaa wax kaa qaban karin amaba aanu tallaabo qaadi karin, laakiin cuqdad aan dhammaanayn bay abuuri kartaa arrintaasu, waanay abuuraysaa. Markaa afartaa astaamood dhakhaatiirta psychiatry-ga, culimada caafimaadka iyo guud ahaanba khubarada ama howlwadeennada caafimaadku waxay liis adag meel sare ka geliyeen inay tahay psychological disorder, xanuun dhinaca maskaxda ah oo ku dhacay ibni aadanka. Qofka dadka ku caaya diimaha ay aaminsan yihiin iyo qaabka uu markaa jidhkiisu u samaysan yahay iyo dadka uu ka soo jeedo ama markaas jiinka uu ka soo jeedo iyo dhaawaca qof ibni aadana ku dhacay qofka ku caaya, inuu qofkaasi maskaxda ka dulaysan yahay oo maskaxda handicapped ka yahay ayay dhakhaatiirtu isku wada waafaqsan yihiin. Markaasi aad xanuunadaa foosha xun iga fogaato, ummadda intan ka ilaali, naftaaduna way dambarsanaysaa. Oo qof cadaawad loo qaaday oo xumaan loo qaaday, dee mararka ka mida qof godob qaatay baa tay, dhayal seexan maysid oo meel ladi maysid, dee godob baad qabtaayoo qof baa ku raadinaya oo ku daba socda. Markaas arrintaa inaan aad faraha uga qaato.
Oo qofku haddii uu dabeecadaha noocana leeyahay aada uga fogaado. Waxaan aaminsanay bulshadeenna aadka aynu u jecelnay ee karaamada iyo maamuuska mudan ee markasta jacaylkooda iyo muxubadoodu ay nagu weyntay ee runtii akhlaaqada fiican iyo diinta wanaagsan lagu ababiyey inaanay intan samayn doonin. Hal qodob baa jira oo Soomaalidu runtii ku dhex jira oo aynu laynagu canaanto aada u foolxun. Waa qodobka saddexaad: qofka qabiilkiisa iyo jiinka uu ka soo jeedo in lagu waxyeeleeyo ama lagu dabagalo ama lagu takooro. Taasina waa xanuun aynu doonayno inaynu guud ahaan ka saarno bulshadeenna oo jacayl iyo muxubo ku bedelno oo sinaan iyo cadaalad ay hesho oo dadku dad Ilaahay wada abuurtay oo siman oo isku caqli oo isku garaada ay noqdaan, oo arrintaa fuquuqa ee markaa jaahilnimada ee dullinimada ee xanuunka maskaxda ku dhacaa inaynu ka badbaadno. Fadlan intaasaynu kusoo goobaynaa, la sii wadaago, usii sheergarayo bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.